United waa koox mucjise ah waay. Nin horta midda kale, dadkiina ciyaaraha daawado, caawa horta comeback ah xogtiisa idin siinaa. Horta United kulanka Aston Villa 2-2 hormar kaambida hore, kaambida markay soo laabteen labadii keenay wash malino comeback uu ahay, way toostay. War comeback-gan sida hore maaha. Comeback-gan iskaabulu mar ahaan jiray, mar habeen habeen aan iskaga fakan jiray. Comeback-gan hadda afar naag uu qabaa, muqti ma wahayo, ilmaha caana ka sugaayo, adoo sugaysa kugu booda. United hadda caawa maxaa ku dhacay? Gool laga dhaliyey. Waxay dhaheen comeback sameyn, hal gool muxuu yahay, labaan kasoo laabanay. Way bareejeen oo Raasha u dhaliyey. Kan kale waa loo saariyey, 2-1, 2-1 loogu dhigay. Midda kale, kooxdan in Ten Hag la buriyo xal kale oo kaas ka dhow ma jiro. Sababtan waan ku raacinaa. Fiiriya, kulankan waa kulan positionkii ciyaarta Arsenal iyo West Ham waay. Arsenal kulankan waa laga badiyey oo 2-0 loogu badiyey, saa ogtihiin. 30 shoot hirda Arsenal, sideeda target ahayd, 75% kubadda ida haysta, halka 749 pass ee sameysay. Yacni waa ujeedin, waa ciyaar dhan walba ay ku fiican tahay Arsenal. Waa keliya Arsenal guusha bis, yani goolkaa diid maahane iyo guusha bis ay diiday Arsenal ma tahay. West Ham iyo Nottingham Forest, ilaahan ku dhashay awood badan, yaana xoog yaana ku weyn ah. Kaala marka caawa kulanka caawa United fiiri, 10 shoot hirday, sideed shoot hirday Nottingham Forest. Maxay is dheer yihiin? Shan on target bisi ka sareysaa. Positionka fiiri, maxaa u dhexeeya? Wax yar u dhexeeya. Passka fiiri, waa iska soo dhow yihiin. Waa 400 Nottingham Forest maros 400 iska leh, kuwana 478, kuwana marka lagu leeyahay koox waa. Midda kale, waa ninka Ten Hag, waa ninka Sancho oo laacib ah, waa ninka la dagaala waay. Antony oo 33 kulan saftay oo hal gool dhalin ninka haysta waay, oo weliba kulan walba ciyaarsiinaya waay. Marka Ten Hag waxaan aaminsanahay in seasonka inta ka dhiman uusan dhammaysan doonin, oo wallaahi yaan ku dheh wax walba dhici karaan football, laakiin Ten Hag ma dhammaysan doono. Ninkan meel ku fiican maalan iyagu. Inta kale, yacni tababarayaasha kooxaha waaweyn maanta hay, yacni ugu yaraan kubadkooda waa la qiyaasi karaa. Xalli tababarahan baas u ciyaaraa, nin tababarahan counter attack waa. Hadda fiir Liverpool oo kale, yani kubadeeda waxaa waa garbahay ka ciyaartaa, wiif waay. City oo kale kubada degan ay ciyaartaa oo baas, Arsenal oo kale baas ay ciyaartaa, Barcelona baas, Real waa isku dhex jirtaa. Saas maaho. Ten Hag intaba maaha, meel uu ku fiican yahay haba yaarta ma jirto. Asoo saano haddana isla weyn yahay oo kibirlo uu yahay, uu player kala hadlo, waa ninka Ronaldo soo buri waay. Maanta Ronaldo iyo weeraryahan u haysta, bal isku fiirnaan ku dhashay Ronaldo 2023, Mbappe iyo Haaland uu joogo, uu noqday ninka ugu goolasha badan leh. Bal fiiri ninkaas, ninkii fahmi way oo diray waay. Ten Hag wax ku dhex jira ma lahan. Ninkii rajo ugu jirto Ten Hag inuu macalin fiican yahay, wallahi asaga dhibaysa. Kale waxa Man United ceebta ku ah caawa waxay tahay horta Nottingham Forest kaalinta 15aad ay ku jirtaa. Weliba hadday maraan fiirinayay 10kii kulan ee ugu dambeysay ee Nottingham Forest ay ciyaartay, inta ugu badan leh bareja galis, marna waa la garaacay leh. Caawa marka Nottingham Forest oo kaalinta shanaad hadda ku jirto aa caawa ka badisay United, iyada aan ognahay Aston Villa oo kooxo waaweyn garaacdo, cub ku xirto ee City, Arsenal iyo Liverpool ay kamid tahay inay soo garaacday. Marka taas waxay ku cadeynaysaa in Man United ay tahay koox iska nasiib ah oo wax tactic aan lahayn oo iska gal garoonka ah inay tahay, oo taasaa horta xaqiiqa kuwa ah. Man United hadda macalin kale weyn oo maanta haddii Man United kan la buri oo qaban kara ma jiro. Graham Potter iyo dad oo Chelsea cadaabka caalamka sii joogo oo idinka qarka idinka sii tuuray. Marka United xaalad adag ay ku jirtaa runtii horyaalka, inkastoo hadda United yani kaalinta maalinlaxaas ee badis kaalinta lixaad soo gashay, meelnima meel kala jiro horyaalkan. Laakiin Ten Hag horyaalkan oo kale wuu dagaaltami lahaa, laakiin taati ka fiican maaha Ten Hag, waana ogaa jirtay runta. Ninkan macalin fiican maahan. United waxay u baahan tahay in isku shaandheey, in January suuq ay gasho u baahan tahay, in garbe ay soo qaato. Antony wax ma qaban karo. Midda kale ee Nottingham Forest isbeddel ay gashay, yani macalinkeedii hore burisay, Nuno Espirito Santo, kii hore ee Wolves oo maalinlahaas inta Sacuudiga aad haddana lasoo buriyey ay qaateen, kaas hadda macalin u ah. Marka macalinkan asagana kooxdan inuu badbaadiya loo keenay, by the way. Marka United caawa waa la garaacay Nottingham Forest. Waxaan leenahay hambalyo guys, aad waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gabadha ku furato, sababtoo YouTube-ka waa meesha ugu horeysa aan muuqaalada soo gelino. Waa mahadsantihiin.